Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Qisadan aan rabo maanta inaan idinla wadaago waxay ka dhacday sanadkii 2017-kii gudaha dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Verona ee ku taalla waqooyiga dalkaas. Intaanan qisada bilaabin, marka hore qisadan magacyada aad ku maqli doontid aan isla fahanno. Okay, waxaa ku maqli doontaa gabar kalkaalisa oo lagu magacaabo Khadiija, oo ah gabadha la dili doono. Khadiijo waxay kalkaaliso u ahayd nin lagu magacaabo Akiim Edanai iyo wiil uu adeer u yahay oo aan magaciisa la shaacin. Sidoo kale waxaa sheekada ku maqli doontaa nin horey ay isku guursadeen Khadiija oo isagana magaciisa aan la shaacin. Okay, haddaba yaa dilay Khadiija? Ma ninkeedii hore mise ninka ay kalkaalisada u ahayd iyo wiilka uu adeerka u yahay? Ha degdegin, daqiiqadaha soo socda ayaad wax walba ogaan doontaa. Intaas haddaa isla fahanay qisada waan bilaabi karnaa. Haddaadan fahminna maskax aad ku fahanto Ilaahay ha ku siiyo. Intaasina waa duco. Okay. Qisadu waxay ku bilaabmaysaa inay jirtay keyn caan ku ah xoolo duurjoog ah oo khatar badan, gaar ahaan doofaarada duurjoogta oo la ogyahay inay wax kasta cunaan. Cajiib. Okay. Haweeney Talyaani ah ayaa caado u lahayd inay subax kasta waaberiga ka baxdo gurigeeda si ay u orodo masaafo dhan 6 ilaa 7 kilomitir. Dabadeedna ay ku laabato gurigeeda si ay u qubaysato, kadibna u aado shaqadeeda. Muddo dheer ayay sidan ku jirtay, taasoo keentay inay si fiican u barato jidka ku wareegsan keynta ee u dhow gurigeeda. Yacni sahmin fiican ayay samaysay. Waaba laba faa'iido, dhinacna way ka jimicsanaysay, dhinacna waxbay ka baranaysay. Maalin ka mid ah maalmahaas, iyadoo ku jirta orodkii ayay aragtay god cusub oo dhinaca jidka laga qoday. Arrintaasi aad bay ula yaabtay, maadaama meeshaasi aysan lahayn guryo ama warshado, isla markaana aysan jirin sabab cad oo keeni karta in god laga qodo bartamaha keynta. Waxaa sii kordhiyey yaabkeeda ayaa ahaa in godku uu weli furnaa oo aan la aasin, iyadoo ay ogeyd in maalintii ka horreysay uusan jirin. Okay, la socdaa wada intaas ka gadaale. Iyadoo xiisaynaysa waxa ku jira ayay u dhaqaaqday dhankii godka, balse markiiba waxay dareentay ur aad u xun oo ka soo baxaya godka. Markay si fiican u egtay, waxay aragtay bacaha balastiga ah oo buluug ah. Markay isku dayday inay mid ka furto, waxay la kulantay muuqaal argagax leh, waxayna aragtay xubno bini'aadam oo la jarjaray. Argagax darteed ayay isla markiiba ka carartay goobta, kadibna waxay ku wargelisay ciidamada ammaanka. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, war ninkan wax la jarjaray maaha, wax kale kama hadla miyaa intaasi? Maya, isdeji, ani shaqo kuma lihi waxaas, keliya waxaanahay tabiye, waxna kuma daro qisada, waxna kama jaro. Okay, intaas haddaan isla fahanay, markaa intaas ka gadaale booliiska ayaa yimid goobta, waxayna bilaabeen baaritaan. Intii ay ku guda jireen baaritaanka, waxay heleen dharka qofka la dilay, taasoo ka caawisay inay ogaadaan in meydku yahay haweeney. Waxa kale oo ay heleen aqoonsigeeda, waxaana la ogaaday inay tahay haweeney u dhalatay Morocco oo lagu magacaabo Khadiija, da'deeduna tahay 47 sano, isla markaana haysata jinsiyadda Talyaaniga. Haddaba meesha lagu dilaayo waa Talyaaniga, ma ahan Morocco, laakiin jinsiyaddeeda waxay tahay Morocco. Okay. Booliiska ayaa la xiriiray qoyskeeda oo ku nool dalka Talyaaniga, waxayna u sheegeen warka murugada leh. Qoyska aad bay u murugoodeen, mana aysan garanaynin wax ay sameeyaan. Yacni sidoo kalena waxa weeye falkaas foosha xun iyo sababta keentay waxba kama ogeyn. Maxaa xigay marka? Okay. Baaritaanku wuxuu bilaabay inuu diiradda saaro cidda ka dambeysa, iyadoo su-aasha ugu weyn ay ahayd yaa u ciilqabay Khadiija si uu sidan ugu galo. Waxaa muuqatay in falkaasi uusan ahayn dil caadi ah, balse uu ahaa mid si ula kaca loo qorsheeyey, iyadoo jirkeeda la jarjaray, laguna riday bacaha, laguna tuuray god ku yaala keynta si xayawaanka duurjoogta ah ay u baabi'iyaan jirkeeda. Waxaa la ogaaday in qoyska Khadiija ay ku noolaayeen Talyaaniga muddo ka badan 20 sano, isla markaana ay ka maqnaayeen 2 ilaa 3 maalmood ka hor intaan la helin. Waxay sheegeen inay isku dayeen inay la xiriiraan, balse aysan ku guuleysan. Waxay sidoo kale tilmaameen inay keligeed deganayd sababo la xiriira shaqadeeda, inkastoo ay mararka qaar u imaan jirtay qoyskeeda. Okay. Gabdhaha keligood meel dega godkooda biyo ugu soo galeen. Haddii markaan booliiska ayaa u gudbay goobteeda shaqo, halkaas oo ay kala hadleen maamulaha iyo saaxiibadeeda. Waxay sheegeen inay ka maqneed shaqada 2 maalmood, taasoo aan caadi u ahayn ayada oo ahayd qof joogitaan badan. Waxay sidoo kale ku tilmaameen inay ahayd haweeney deggan oo aan dhibaato lahayn, isla markaana aan la wadaagin dadka faahfaahinta nolosheeda, balse ay ahayd qof wanaagsan oo aan cidina colaad kala dhexaynin. Arrintaasi waxay sii murjisay kiiska. Waxay sii murjisay kiiska marka lagu dhahayo sababta ay u murjisay ama ay usii adkaysay kiiska waxa weeye, qofkan haddii la dhaho cid bay colaad kala dhexaysay, ugu yaraan qof la tuhmaa la heli lahaa, laakiin qofkan qof saciim ah waaye oo wanaagsan buu ahaa, meel loo qaado ama fuustadaas lagu riixo ma leh. Marka waa sidaas. Okay. Maadaama dilku ahaa mid aad u arxan daran oo aan u muuqan mid ku salaysan tuugo ama weerar kadis ah, balse ay u ekeyd mid ka dhashay nacayb xooggan. Intii lagu jiray baaritaanka, waxaa la ogaaday in Khadiija ay ku dhalatay Morocco sanadkii 1970-kii, isla markaana ay guursatay nin Moroccan ah markii ay 27 jir ahayd. Kadib waxay u wada guureen Talyaaniga, halkaas oo ay ku noolaayeen muddo, balse sanadkii 2009-kii ayay kala tageen sababo la xiriira khilaafaad badan oo soo kala dhex galay. Daawade, sanadka 2019-kii magaalada joogtay qaybta commentiga ma kusoo qori kartaa? Haddii jawaabtaada haa tahay kusoo qor, hadday maya tahayna iska daa, waan ku ogahay caajis baa ku haye. Intaas ka gadaale maxaa dhacay marka? Furiinkii kadib waxay guriga ku nooleed keligeed, waxayna shaqo ka heshay shirkad nadaafadeed, inkastoo ay horey uga shaqaynaysay daryeelka bukaanka, iyadoo ka caawin jirtay xarumaha lagu xanaaneeyo dadka. Markii la baaray dadkii ku dhowaa, tuhunka ugu weyn wuxuu u leexday ninkeedii hore, maadaama uu ahaa qofka ugu dhow ee laga yaabo inuu ka arguto. Booliiska ayaa bilaabay raadintiisa, waxayna ogaadeen inuu u safray Morocco. Waxaa sii korortay shakiga, taasoo ahaa in wakhtiga dilka uu joogay Talyaaniga, kadibna uu safar baxay maalintii xigtay.
Waxaa loola xiriiray si rasmi ah, wuxuuna isagu go'aansaday inuu si iskiis ah ugu laabto Talyaaniga. Markuu yimid, wuxuu isu dhiibay booliiska, wuxuuna muujiyey inuu diyaar u yahay in la wareysto. Markii la weydiiyey sababta uu u safray, wuxuu sheegay inuu booqanayo qoyskiisa. Sidoo kale wuxuu caddeeyey inuu ku sugnaa magaalo kale oo ka fog Verona wakhtiga dilka. Markii la hubiyey, saaxiibadiis ayaa xaqiijiyey hadalkiisa, iyagoo sheegay inay wada joogeen ilaa uu ka dhoofay. Inkastoo uu lahaa daliilo muujinaya inuusan goobta joogin, haddana booliisku kama aysan qaadin tuhunkii, waxayna u arkeen inuu suuragal yahay inuu qof kale u diray fulinta falka. Ugu dambeyn waa la sii daayey, balse waxaa la saaray kormeer adag oo si adag ayaa loo dabagalay ninka odayga ahaa, iyadoo dhaqdhaqaaqiisa si dhow loola socday. Okay, intaas ka gadaale maxaa xigay marka? Markii ay booliiska sii wadeen baaritaanka, ma aysan helin qof kale oo si cad looga shakiyo, yacni fursada cid lagu riixa dhan waa la leeyahayba. Waxay sii daba socdeen raadadka, balse wax caadi ah oo cusub ma aysan helin. Si kastaba ha ahaatee, markii ay si qoto dheer u baareen nolosha Khadiija, waxay la yaabeen sida ay u maareyn jirtay nolosheeda, maadaama ay lahayd guri, dhaqaale fiican iyo nolol degan. Waxayna isweydiiyeen, ma suurtagal baa in dakhli intaas leeg ay ka hesho shaqo nadiifin oo keliya? Okay, su'aal kala soo baxday. Markaas ayay ogaadeen in Khadiija aysan ku koobnayn hal shaqo oo keliya, balse ay sidoo kale qabanaysay shaqooyin kale oo waqtiga dhiman ah. Habeenkii waxay ka shaqayn jirtay daryeelka dadka waayeelka ah ama bukaanka ama kalkaalisu, hadba saad u taqaanid, iyadoo u joogta guryahooda, siinaysa daawo, ilaalinaysa nadaafadooda, kana caawinaysa noloshooda maalinlaha ah. Mararka qaarna la joogta 2 ilaa 3 maalmood oo xiriir ah. Kadib usbuuca dhammaadkiisa u tagta qoyskeeda, iyadoo weliba subaxdii shaqadeeda kala tagta. Markii la ogaaday arrintan, booliisku waxay is yidhaahdeen, bal eeg maalmaha la dilay Khadiija, ma jirtaa cid ay daryeelaysay? Waxaa loo sheegay inay jirtay qof ay si joogta ah u daryeelaysay, nin lagu magacaabo Akim Edanai kuna jira xaalad caafimaad oo liidata, islamarkaana u baahan qof si joogta ah ula jooga.
oo 51 jir ah,
Booliisku waxay u yeereen Akim si loo wareysto. Markii uu yimid xarunta booliiska, waxaa la socday wiil uu adeer u yahay oo 27 jir ah, kaasoo ku riixayay kursi curyaan ah oo uu Akim ku fadhiyey. Sidaas darteed, markii ugu horreysay ee ay arkeen xaaladiisa, booliisku waxay u maleeyeen inuusan awoodin inuu wax dembi ah galo. Markii la wareystay Akim, wuxuu sheegay in Khadiija ay u shaqayn jirtay, balse uu sheegay in dhowr maalmood aysan u imaan, islamarkaana uu ka xumaaday arrintaas maadaama uu la qabsaday joogitaankeeda. Wuxuu sheegay in marar hore ay dhacday inay maalmo maqnaato, gaar ahaan marka ay qoyskeeda booqanayso, sidaas darteed uusan aad uga welwelin. Markii hore booliisku uma aysan sheegin in la helay meydkeeda, balse markii dambe ayay u sheegeen xaqiiqda. Markii uu maqlay in Khadiija la dilay oo jirkeeda la jarjaray, wuxuu galay murugo xooggan, isagoo ooyaya si aan caadi ahayn, taasoo ka yaabisay baarayaasha. Waxay weydiiyeen haddii uu xiriir gaara la lahaa Khadiija. Markaas ayuu qirtay inuu jeclaa, islamarkaana uu doonayay inuu guursado, balse ay iyadu ka gaabinaysa go'aanka maadaama ay hore uga soo baxday xiriir adag oo guur ah. Inkastoo oo hadalladiisa ay u ekaayeen kuwo dareen leh, haddana baarayaashu si buuxda uma aysan qancin. Markii uu ka baxay xarunta, mid ka mid ah baarayaasha ayaa sheegay inuusan ku qanacsanayn, wuxuuna amray in la kormeero isaga, wiilkii uu adeerka u yahay iyo sidoo kale ninkii hore ee Khadiija. Maalmo yar kadib, qofkii loo xilsaaray kormeerka ayaa keenay war la yaab leh oo lagu fajacay. Wuxuu sheegay in Akim uusan ahayn sida uu isku muujiyey, balse uu si caadi ah u socdo, u dhaqaaqo, u qabto howlaha maalinlaha, xitaa uu u dayactiro agagaarka gurigiisa oo baaskiilkiisa uu nadiifiyo, isagoo u muuqda qof caafimaad qaba. Aabaay aabaa, odayga jilin waa u fadhiyaa, i aamin. Arrinta waxay si weyn uga yaabisay baarayaasha, maadaama uu horey uga soo muuqday kursi curyaan ah si uu ugu muujiyo inuu naafo yahay. Isla markiiba waxay amreen in lasoo ururiyo muuqaalada kaamaradaha amniga ee guryaha ku yaala agagaarka gurigiisa. Markii ay daawadeen muuqaalada, waxay arkeen xaqiiq kale oo xabsi leh. Waxay arkeen Khadiija oo soo gashay guriga Akim maalintii ka horeysay dilkeeda. Inkastoo uu isagu sheegay inay maqneed maalmo ka hor, tan ayaa caddaysay inuu been sheegayey. Odayga waa lagu dhegayaa markaan, aabaay aabaay, meel looga fuqaay ma lahan. Waxay sii wadeen daawashada ilaa habeenkii xigay, halkaas oo ay ku arkeen Akiim iyo wiilkii uu adeerka u yahay oo ka baxaya guriga, mid walbana gacanta ku sito laba ama saddex bacood oo la mid ah kuwii laga helay godka lagu tuuray jirkii Khadiija. Markii ay booliisku arkeen muuqaaladaas, waxay islamarkiiba fahmeen in Akiim iyo wiilka uu adeerka u yahay ay si toosa ugu lug lahaayeen dilka Khadiija. Isla markiiba waxaa la abaabulay howlgal, waxaana la weeraray gurigii Akiim. Waxaa lagu sameeyey baaritaan dembiyeed, waxaana gudaha guriga laga helay raadad dhiig oo la xaqiijiyey inay ka tirsanaayeen Khadiija. Markii la horkeenay cadeymaha, Akiim wuu qirtay dembiga. Wuxuu sheegay in wiilku uu adeerka u yahay uusan ka qayb qaadan dilka laftiisa, balse uu ka caawiyey kaliya qarinta jirka. Kadib booliisku waxay ka codsadeen inuu si faahfaahsan u sharaxo sida ay wax u dhaceen. Wuxuu sheegay inuu qabay xanuun la yidhaahdo Parkinson disease oo sababa gaabis dhaqdhaqaaq, dhibaato isku dheelitirnaan iyo xaalado nafsiyadeed oo culus. Sidaas darteed ayuu u baahday qof kalkaalisa ah, wuxuuna xayeysiis ku qoray wargeys. Khadiija ayaa timid, waxayna u shaqayn jirtay habeenkii iyadoo daryeesha, halka maalintii ay ka shaqayn jirtay shirkad nadaafadeed. Acuudu acuudu, bal qof dhan oo aad noloshiisa waxa waaye aad dabiibaysid oo aad waxa waaye caafimaadkiisa ka shaqaynaysid, haddii uu ka waran kafantaada talo, xaalad masahlana. Wuxuu sheegay inuu si weyn u jeclaaday Khadiija, isagoo ku tilmaamay inay ahayd haweeney naxariis badan oo had iyo jeer dhoola cadaysa. Jacaylkaas wuxuu ahaa mid dhinac kaliya ah, wuxuuna dareemayey inay isaga kaliya ula dhaqanto si shaqo darteed ah. Markasta uu isku dayay inuu muujiyo dareenkiisa, waxay u sheegtaa inuu xushmeeyo xuduudda shaqada maadaama ay leedahay nolol u gaar ah. Si tartiib tartiib ah ayuu bilaabay inuu ka shakiyo inay qof kale jeceshahay. Wuxuu galay xaalad nafsi ah oo sii xumaanaysa. Wuxuu ka baqay inay ka tagto oo ay qof kale La noolaato, taasoo ku abuurtay xanuun iyo xanaaq isku dhafan. Cajiib, waa yaabanahay anigu ee adigu ma yaaban tahay? Maalin ka mid a maalmahaas, markii ay u timid si ay u qabato shaqadeeda caadiga ah, ayuu ku khayaamay inay ka caawiso hawl guriga ah. Markii ay u soo gashay qol, ayuu madaxa kaga dhuftay bir, isla markiiba way dhacday. Wuxuu jiiday jirkeeda, wuxuuna geeyey musqusha, halkaas oo uu u geeyey inay ku dhiig baxdo ilaa ay ka geeriyootay. Kadib wuxuu keenay miinshaar, wuxuuna bilaabay inuu jarjaro jirkeeda. Markii uu dhameeyey ayuu u yeeray wiilka uu adeerku yahay si uu uga caawiyo qarinta hilbaha Khadiija. Inkastoo maxkamaddu ka shakisay in wiilkaasi uu qayb ka ahaa dilka laftiisa, haddana Akiib wuxuu ku adkaystay inuu isagu keligiis dilka fuliyey. Waxay ku rideen qaybaha jirka bacaha balastiga ee buluuga ah, kadibna waxay u kaxeeyeen meel ka baxsan magaalada Verona oo ah kayn ay ku badan yihiin doofaarada duurjoogta ah. Halkaas ayay god ka qodeen, waxayna ku tuureen bacaha, iyagoo rajeynaya in xayawaanku baabi'in doonaan jirkeeda oo aysan cidina ogaan doonin. Kadib qirashadiisa, booliisku waxay heleen birtii uu ku dilay iyo miinshaartii uu ku jarjaray jirka. Waxaa lasoo taagay maxkamad, waxaana Akiim lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah, halka wiilka adeerka u yahay lagu xukumay 6 sano oo keliya, maadaama lagu helay inuu ka qayb qaatay keliya qarinta dembiga. Intaas kadib, xaaladda caafimaadka ee Akiim ayaa sii xumaatay xabsiga dhexdiisa, waxaana qareenkiisu dalbaday in loo naxariisto maadaama uu yahay bukaan halis ah oo u baahan daryeel. Ugu dambeyn, maxkamaddu waxay go'aamisay in xukunkiisa laga dhigo 18 sano oo uu ku qaato gurigiisa, iyadoo laga mamnuucay inuu ka baxo magaalada Verona. Go'aankaas wuxuu caro weyn ka dhex abuuray qoyskii Khadiija iyo dadkii deegaanka, kuwaas oo u arkay inuu yahay xukun aan cadaalad ahayn. Waxay sameeyeen dibadbaxyo ballaaran, waxayna dalbadeen cadaalad, balse wax jawaab ah kama aysan helin dowladdu. Qisaduna halkaas ayay ku dhammaatay. Intaan qisadan qisada ku xigtaan ku kulmayno, maca salaama.